بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Kaafir ayuu ka bilaabanayaa. Suuratu Kaafir waxaa weeye waa suurad makiya oo Maka ku soo degtay. Marka waxaa weeye xawaamiintii oo waxay ugu horeysaa oo toddobadaa heeday ayay maaragtay ugu horeysaa. Marka suuradda kan aynu meeshaan ka gelayno waxaa looga warrami doonaa usuululcaqiida, mar haddii ay tahay suurad oo makiya. Suuraddaanu marka waxaa weeye waa suuraddii afartanaad oo qur'aanka. Suuratu Kaafir makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 85 aayatan, 85 aayadood weeye. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuraddan suuratulmu'min, maxaa yeele waxaa lagu sheegi doonaa dhexdeeda wa qaala rajulun mu'minu min aali fircawn. Waxaa kaloo la yidhaha suuratu dhawl ayaa la yidhaha, waa kelimo lagu sheegi doono oo waa lagu furanayaa awsaafta ilaahay subxaanahu watacaala tiisaa ayaa lagu furanayaa, didhowli ayaa ilaahay dhihi doonaa. Suuradda marka hadda intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxaa soo arooray fallaa'ish ay iska leedahay, axaadiis ayaa soo arooray. Gaar ahaan waxaa weeye ayada iyo markaasi suuradaha kaleentood oo xawaamiimta la yidhaha isku darkoodaba. Xawaamiimta markaa fallaa'isha ku soo aroortay way fara badan tahay. Xadiis nabigeenu yidhi yaa jira calayhi salaatu wasalaam, alxawaamiimu diibaajulqur'aani, xawaamiimtu qur-aanka diibaajkiisa xariiskiisa waaye. Waxaa ka mid ah likulli shayin samara, shay kasta wuxuu leeyahay simaar. Wa ina samarata alqur'aani dawaatu xaamiim, qur-aanka simaartiisuna waa suuradaha xaamiimka. Huna rawlaatun xisaanun, beero oo wanwanaagsan wayow dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam, mukhasabaatun oo la barwaaqeeyey, mutajaawiraatun oo isla diris ah. Man axabba ruuxi jecel an yartaca inuu daaqo fii riyaadiljannati, jannada beeraheeda, falyaqra' ilxawaamiim, xawaamiimta ha akriyo. Waxaa ka mid ah masalul xawaamiim you dhahay nabigu, xawaamiimta masalkoodu filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ugu masal ah, ka masalil xibraati fi siyaab, baraha dharka ku yaala oo kaleentood weeye. Maxaa yeele dharka bartu way ka muuqataa, ayaguna qur-aankay ka muuqdaan. Waxaa ka mid ah likulli shayin lubaabun, shay kasta wuxuu iska leeyahay dhuux, wa lubaabulqur'aani, qur-aanka dhuuxiisuna alxawaamiim weeye. Waxaa ka mid ah xawaamiimtu todoba weeye. Abwaabu naari, naarta abwaabteeda adbaaqdeeduna waa todoba weeye. Jahanamo iyo xudhamo iyo lado iyo saciiro iyo saqaro iyo haawiye iyo jaxiimo weeye. Xaamiim kasta, fa kullu xaamiim taqifu yowma alqiyaamati calaa baabin min hadaai abwaab. Xaamiim kasta waxay joogsanaysaa albaabada naarta albaab ka mid a ayay mid walba joogsanaysaa. Todobada xaamiim, todobada adbaaqda oo naarta ayay joogsanayaan. Fataquulu markaas waxay leedahay laa yadkhulu naara, naarta geli maayo, man kaana yu'minu bii, qof aniga i rumay jiray oo wayaqra'unii akri jiray naarta geli maayo. Marka hadda xawaamiimtu sidaasay maaragtay ay u khayr badan yihiin, oy markaasi falaa'il gooniya asagoo qur-aanka ilaahay fadiilo socoto wada ah ayay haddana khawaas gooniya ay iska leeyihiin. Suuraddan mar hadday suurad markii tahayna saan horuu soo sheegnay, waxaa looga warrami doonaa suuradahan aynu kusoo mari jirnay, waxaa loogaga warrami doonaa usuululcaqiida looga warrami doonaa. Aayado badanoo ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaayo, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalihiisa ayaa looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Xaamiim, allaahu aclam bimuraadihi bih. Xa'daas iyo miimkaas muraadka looga jeedo ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmiga. Waxay ka mid tahay waxyaabaha mutashaabihaadka ah oo awaa'ilu suwar hadda ka horna meelo badan aan soo marnay oo cilmigooda ilaahay loo bandhigay subxaanahu watacaala ayay ka mid tahay weeye. Sidaas ayaana waxaa weeye qowlka ugu raajaxsanoo culamaau salafu saalix ay qaateen ayuu ahay. Dad yidhaahdeen waa jiraan asmaada ilaahayay ka mid tahay, qaar waxay yidhahdeen maaragtay mafaatiixu khazaa'inayay ka mid tahay, qaar waa ismullaahi alacdam kiba waayey dheheen, qaar waxay waa mafaatixu suwar, suuradaha mafaatixda furashadeedu waaye.
Oo xaraf kasta waxuu ishaarayaa isim oo ilaahay asmaa'diisa kamida oo lagu bilaabanayo xarafkaas. Saasaa la yidhi. Xa'da waxaa laga wadahay dheheen waa raggii khalafka ahay. Isimka ilaahay oo xamiida lagu bilaabayo, xaliim iyo xakiim wahaakadaa weeye. Miimtuna waxaa weeye Maalik iyo majiid iyo manaan iyo saasay yidhaahdeen. Maxaa yeele waxaa la weriyaa layidhi nin acraabiyahaa nabiga ka su'aala calayhi salaatusalaam maa xaamiim fa innaa laa naxrifu annagu garamayno fii lisaanina luqadayno. Markaasuu nabig waxau dhahay badu asmaa'in asmaa bilowgooda weeye, wa fawaatixu suwarin suuradeela furashadooda weeye. Inkastoo xadiiskaas aan la saxiix yeelin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xaamiim allahu aclamu bimuraadihi bih. Haddii xadiiskaas la saxiix yeeli lahay salafkaa qaada lahay. Tanziilulkitaabi kitaabka degitaankiisow dha ilaahay mubtada weeye, min Allaahi ilaahay xaggiisa ka aaday tanziilkaas. Qur-aanka ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay kitaabkan qur-aanka ayaa alla sugaya subxaana wa tacaala. Markii waxaa weeye kufaartu ay yidhaahdeen asaadiiru alawaliin weeye, shicir weeye, kuhaano weeye, waxyaabahaas ay yidhaahdeen faraha badan oo qur-aanka ku dhacninayaan, ayaa alla wuxuu yidhi tanziilulkitaabi kitaabka degiddiisow dha ilaahay min Allaahi ilaahay xaggiisa ayuu ka aaday tanziilkaas. Allihii alcasiizu oo qaalibka ahay mulkigiisa, allihii alcaliimu oo ku cilmiga lahay khalqigiisa. Allihii alcasiizu oo qaalibka ahay fii mulkii weeye, allihii alcaliimu oo ku cilmi lahay khalqigiisa. Allahaas xaggiisa ayaa kitaabka qur-aanka ka soo degay. Allihii kaafiri dembi dembiga dhaafaayey, lafduljaalahaad ku wada sifaynaysaa. Allihii kaafiri dembi dembiga dhaafaayey oo mu'miniinta u dhaafaayey. Wa qaabili tawbi towbada aqbalaayey. Wa qaabili tawbi towbada aqbalaayey oo dadka markaa taa'ibiinta oo mu'miniinta towbadooda aqbalaayey. Allihii shadiidil ciqaabi ciqaabkiisa ou daraay, shadiidil ciqaabi ciqaabkiisa ou daraay oo waxa weeye kufaarta uu ciqaabaayo. Allihii di dawli nimcaynta u saaxiibka ahay, allihii di dawli ayil incaam weeye, alwaasic weeye, nimcayn oo waasaca allihii u saaxiibka ahay weeye, oo markaasi addoomankiisa u nimcaynayey. Amase di dawli hodantinimada u saaxiibkana waa laiska yidhaahdaa. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisow dhahay ilaahi subxaanahu watacaala ayaa almasiiru marjic ahaaday, meesha loo noqonaayo khalaa'iqdoo dhan u noqonayaan adduunyadan markii laga tago marjiculkhalaa'iq waxaa weeye ilaahay agtiisa subxaanahu watacala oo laisku xisaabaayo. Maa yujaadilu ma doodaayow dha ilaahay fii aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa qur-aankaa ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu kufriyey. Aayaadka ilaahay wax ku doodaayo oo dood baatila kula doodaayo oo aan kufaarta ahayn ma jiraanow dhah ilaahay. Maa yujaadilu ayuu dha ilaahay ma doodaayaan fii aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa qur-aankaa ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu kufriyow dha ilaahay. Falaa yakrurka yuusan ku kedinnow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow taqallubuhum gadgadoonkoodo fil bilaadi bilaadda ay ku gadgadoomaayaan nimankan kufaarta ah. Falaa yakrurkow dha ilaahay. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatusalaam inuu ku kadsoomo waa mustaxiil, waa macsuum rasuulku calayhi salaatusalaam, muraadku annaga weeye. Marka hadda falaadaanaa fa'daanaa waxay dhacaysaa gawow ayay dhacaysaa shardi muqadaratiisa oo masalan waxay ka dhigan tahay diidoo dhihi tegey idaa calimta annahum kufaar, markaad ogaatay inay gaalo yihiin falaa taxzan ha ka murgin weeye. Walaa yakrurka imhaaluhum korashada ilaahay u sugaayene yaysan maaragtay ku kedinin, fa innahum ma'khuuduuna can qariibin waqti dhawaa la qaban doonaa. Rasuulkaa tasiir looga dhigayo qof kastoo mu'mina. Gaal waxaa weeye nimco kasta iyo ha ku tamatuco adduunyada, laakiin muddada la qabanaayo wax dheer ma ahan, waa dhowdaha weeye. Tamatuca adduunyada uu ku tamatucaayane mid uu wax ku dheefaayo maaha, mar haddii cadaab uu ka dambeeyo. Falaa yakrurka yuusan ku kedinnow dha ilaahay taqallubuhum gadgadoonkoodo fil bilaadi bilaadda ay ku gadgoomaan biladyaasha lilmacaashi nolol weeye ayagoo saalimiin oo nabad galay. Ilaan hadda waad arkaysaa meel kasta adduunyada wax walbay qabsanayaan, maalka iyo meel walba adduunka meel walbaa la maray, hawada iyo maaragtay dhulka meel walbaa la maray. Fa ina caaqibatahum annaar weeye, ciribtooda uu naar weeye. Marka qof ciribtiisa ay naar ay tahay wax qiimahuu leeyahay ma jirto, wax la qiimay karana ma ahan. In gaalada qiimo loo yeelo oo wax laga dhigo ma ahan qof muslim oo iimaan leh inuu gaal qiimeeyo ma ahan sideedaba. Maxaa yeele gaal ma'aalkiisu naar weeye, qof naaru ka dambaysana wax qiimahu leeyahay ma jirto. Dadka ducafaa'ul iimaanka ahu waxa weeye hayska daayaano qiimada iyo waxyaabaha gaalada ay siinayaan.
Iimaan iyo arrintaasu meel isla geli mayso. Kadabad way beenisowdha Ilaahay qablahum Quraysh hortooda qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisa yaa beeniyey. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan rasuulkiisa u tasbiix uga dhigaya. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam bilowgii waxyiga waxaa ka soo horjeeday nima la dhihi jiray kufaaru Maka ow kufaaru Quraysh weeye. Marka alla wuxuu leeyahay qoladan ka hor waxaa beeniyey kufaarihii hore, kufaaru umam almaadiya weeye. Kadabad way beenisowdha Ilaahay, ta'niisulficligan bimacna alqoom weeye. Qablahum kuwaan hortoodowdha Ilaahay sayidka Maxamedka kaa soo horjeeda qoomu Nuuxin owdha Ilaahay, Nuux qoomkiisaa beeniyey. Iyo wal axzaabu, axzaabihii gaaladii isbahaysatay sida heer Caad, sida Samuud iyo kayrkooda weeye. Iyo wal axzaabu yowdha Ilaahay isbahaysatadii weligeeday gaaladu waxay ahaa jirtay isbahaysato ahaa yowdha Ilaahay oo min bacdihim kuwaas ka dambeeyey. Kufaarihii badnaay markaasi laga soo tago qoomu Nuux ayaa markaasi loola jeedaa oo tirada badnaay. Wahamad way hamisowdha Ilaahay kullu ummatin, ummad la arka kulligeeda, birasuulihim rasuulkoodii. Ummad kasta oo kufaarane waxay hamiyeen rasuulkoodii, liya'khuduuhu rasuulkaas inay qabtaan oy dilaan. Maxaa yeelay inay rasuulkaas qabtaan oy dilaan ayay qolo walba hamisay. Maxaa yeele waxaan iskeenaynin xaqa iyo baatilka ayaan wax israba aan ahayn sideedaba. Xaqu waa qaraar yahay, alxaqu murun weeye, xaqu waa qaraar yahay. Wuxuu haddana khilaafsan yahay hawaa-u nafsiga weeye. Bani aadamkuna wuxuu jecel yahay waxyaabaha naftiisa ishaynayso inuu ku socdo ayuu jecel yahay. Marka waxaa keenay inay rususha inay dilaan ay hamiyaan waxyaabaha markaasi baatilka ah oo hawaa-u nafsiga ah oo shahawaadka ah oo ay wataan iyo ambiyada Ilaahay waxa lala soo diray ayaa iskhilaafsan. Maxaa yeele diinta iyo waxa kufaartu wataan way iskhilaafsan yihiin. Wahamad way hamisowdha Ilaahay kullu ummatin, ummad la arka kulligeeda, birasuulihim rasuulkoodowdha Ilaahay, liya'khuduuhu inay qabtaan oy dilaan. Wajaadaluu way doodeenow dha Ilaahay bilbaadili baadilkay ku doodeen, liyudxiluu inay ku buriyaan bihi baadilkaas alxaqa xaqa ay ku buriyaan. Bal hadda u fiirsa weeye, kufaaru umam almaadiya Ilaahay nooga warramaya. Kufaaroo dhanna saas weeye. Maxaa yeele waxay doonayaan baadilka inay kala mariyaan oy xaqa ay ku baabi'iyaan oy markaasi baadilka sax ay ka dhigaan. Ilaahay wuxuu yidhi wajaadaluu way doodeenow dha Ilaahay bilbaadili baadilkay ku doodeen, liyudxiluu bihi inay ku zuuliyaan ay ku baabi'iyaan alxaqa xaqa. Sidaas markay arrintu noqotay Ilahay wuxuu yidhi fa akhadtuhum waan qabtowdha Ilaahay, ciqaab ayaan ku qabtowdha Ilaahay. Fa kayfa sidee buu hadda kaan ahaadow Ilaahay ciqaabi ciqaabkaygi? Ay huwa waaqicun waaqica weeye, meesha ku habboonaado ku dhacay. Ilaahay cadowgiisoo la qabta weeye. Fa kayfa sidee buu kaana ahaadow dha Ilaahay ciqaabi ciqaabkaygi say ahaaday, meesha ku habbooneed ayuu ku dhacay. Maxaa yeele kufaarihii hore haddii ay rumay waayeen rasuul la soo diro waa la halaagi jiray. Laakiin kufaaru haadihi alumma, ummaddan ummatu Maxamed kufaarteeda halaag oo lagu jirid goynaayo la halaagi maayo. Wax badanaanu ka soo warrannay rasuulkeenna calayhi salaatusalaam raxmadda lala soo diray ayay waxaa weeye adduunka ku intifaacayaan, cadaab jirisgoysa ku dhici maayo. Adduunka markaasi way ku tamatucayaan, macsiyoo dhammay ku samaynayaan, dhibaato kastay ku geysanayaan, laakiin aakhire ayaa lala sugayaa, aakhire ayaa lala sugayaa. Weliba way ka cadaab badan yihiin kufaarihii hore, way ka cadaab badan yihiin. Maxaa yeele kufaarahaas ayaga markay wax galaanba horaa laga halaagi jiray. Wakadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay xaqad way waajibtay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisii dha Ilaahay, cala aladiina kuwa korkooda ay ku waajibtay kafaruu kufriyey, annahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin ayaa waajibtay. Kelimada ayaa laga bedelayaa. Wakadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay sida kufaarahaas loo halaagay xaqad way waajibtowdha Ilaahay, way sugnaatay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa. Kelimada Ilaahay maxay tahay? Waa tii Ilahay yidhi laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Laakiin gaalka wax kasta hadda loo ka dheereeyo, wax kasta ha tamatuco, jahannama unbaa ka dambaysa. Waatuu dhahay Ilaahay xasbuhum jahannamu yaslawnaha, kaafigooda jahannamo ayaa ah. Qof jahannama ka dambaysoo la cadaabaayo wax kastou adduunkan ku samayhaayo waxbaba laga soo qaadi maayoba, waxba maba ahanba weye. Cala aladiina kuwa korkoodii ku waajibtowdha Ilaahay kafaruu kufriyey, annahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin ayaa waajibtowdha Ilaahay. Aladiina kuwa yaxmiluuna xambaarayo Ilaahay alcarsha carshiga xambaaraaya iyo waman duul xawlahu hareerihiisa yusabbixuuna alla way nasahayaan bixamdi rabbihim rabbigooda xamdigiisa ayagoo ku dheehan. Markii hadda kufaartii laga warramay Ilaahay kuwiisa wanaagsan, addoomankiisa wanaagsan oo saalixiinta ah ayaa Ilaahay nooga warramayaa, gaar ahaan malaa'igta la yidhahdo xamalatul carshiga la yidhaahdo.
Ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala. Aladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, adduunyada hadda marka la joogo carshiga waxaa xambaarsan afar malag. Qiyaamadu markay dhacdana siyeedaa Ilaahay ka dhigayaa oo wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowma idin samaaniya waa tegi doonaa. Aladiina kuwa ayuu abarki ah alla way nasahayaan bixamdi rabbihim multabisiina xaalihin kuwa ku dheehan bixamdi rabbihim rabbigooda xamdigiisa, oo waxay leeyihiin subxaana Allaahi wabixamdihi ayay dhahaayaan. Xamdiga iyo tasbiixda malaa'igta weeye. Maxaa yeele waxaa la weriyey xadiis xamalatul carshigu maalinta qiyaamo waa sideed, waa sideed baa layidhi. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa sideedda waa 800, 400oo ayaga kamida waxay leeyihiin subxaanaka allahuma bixamdika laka alxamdu calaa cilmika wa xilmika. Afarna waxay leeyihiin subxaanaka allaahuma wabixamdika laka alxamdu calaa cafwika bacda qudratika. Marka hadda sideeddaasu waa 800 iyo waa sideed maaragtay oo malag iyo waa sideed saf, intaba waa la yidhaahdaa. Laakiin inay sideed malag yihiin markii qiyaamadu ay dhacdo ayaa loo badan yahay. Hadda adduunya markii la joogana afar ay yihiin. Wayu'minuuna way rumaynaayaan ow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala bihi bilaahi allay rumaynayaan. Malaa'igtaas ilaahayay rumaynayaan subxaanahu watacaala. Wayastakfiruuna haddana way u dhaafid weydiinayaan liladiina kuwa ayuu dha Ilaahay aamanuu rumeeyey. Wayastakfiruuna way u dhaafid weydiinayaan liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, oo waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wasicta waad u waasac naqatay kula shayin shay la arkay kulligiisa raxmatan min raxmatin xagga naxariista iyo wa cilman min cilmin xagga cilmiga. Fakfir ilaahu u dhaafay leeyihiin liladiina kuwa taabuu noqday oo shirkiga ka noqday oo watabacuu raacay sabiilaka jidkaaga diinta islaamkaa. Waqihim ilaahu ka koriyay leeyihiin cadaabaljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda ilaahu ka kori, saasay leeyihiin. Bishaarada hadda ummatu Maxamed ugu sugan malaa'igta ayaa noo ducaynaysa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wayastakfiruuna way u dhaafid weydiinayaan liladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Dadka mu'miniinta bishaaro waxaa ugu filan in malaa'igu Ilaahay dembidhaaf u weydiinayso. Xikmada waxaa layidhi ka dambaysaa layidhi dalabka ay u dalbaayaan makfirada dadka mu'miniinta, waxaa layidhi waxay ka warrameen hadda kahor malaa'igtu saan horuu soo marnay bani aadamay ka hadreen dimaa. Wixii markaasi ka dhaca markay ka dhaceen ayaa Ilaahay wuxuu amray inay dembi dhaaf Ilaahay weydiiyaan si loo kabo wixii markaasi xaggooda ka dhacay. Marka waxaa ku sugan baraarujin la isku baraarujinaayo qofkii waxaa layidhi qof ka hadlaa layidhi oo wax ka sheega waxaa ku habboonaa layidhi inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Maxaa yeele qof haddii masalanba aad qofku dembi ou ka galo asi waxaa weeye aysan suurtagal u ahaynin inuu u sheego iga cafi yidhaahdo ou isleeyahay marka meeshaas fasahaadaa ka imaan karaayo hadaad wixii u sheegto, waxaa la rabaa dembi dhaaf Ilaahay inuu u weydiiyo sida soo aroortay. Dembi dhaafka u weydiiyey ayaa qiyaamo markaasi Ilaahay kaas ku maqaam gaarsiinayaa, wixiina markaasi haldhow xaggaa saas ugu cafinayaa. Ilaaha ku cilmiga saasaasa layidhi, xikmadu waa sidaasaa layidhi. Fakfir u dhaafay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wasicta waad u waasac naqatay kula shayin shay la arka kulligiisa raxmatan min raxmatin xagga naxariista iyo wa cilman min cilmin, waa tamyiis weeye. Ee wasica raxmatuka weeye kula shayin wa cilmuka kula shay. Fakfir ilaahu u dhaaf liladiina kuwa taabuu noqday oo tooba keenay watabacuu raacay sabiilaka jidkaaga, waqihim ilaahu ka koriyay leeyihiin cadaabaljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda ilahu ka kori. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ayay leeyihiin wa adkhilhum geli mu'miniinta jannaati cadnin nagaadiga jannadeeda geli. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wa adkhilhum geli jannaati cadnin nagaadiga jannadeeda allatii jannadaasoo wacadtahum aad u yaboohday, waman duulna aad u yaboohday, wamanna geliyaan dhihi lahay salaxa suubanaada oo min aabbaa'ihim aabbayowgooda ka mida iyo wa aswaajihim haweenkooda iyo wa durriyaatihim carruurtooda. Innaka adigu anta adigu allow alcasiisu allihii qaalib ahaa tahay, alxakiimu allih kal suuban ayaa tahay. Hadda marka ayaga kaliya ku sini maayaane waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wa adkhilhum geli jannaati cadnin nagaadiga jannadeeda. Janno kasta jannaati cadnin waa la yidhaah, allatii jannadaasoo wacadtahum aad u yaboohday, waman duulna geli oo salaxa suubanaada. Waxaa weeye waxay ku cadfan tahay wa adkhilhum taas weeye ay ku cadfan tahay, taasay ku cadfan tahay weye. Amase wacadtahum labadaasba. Wamanna geliyay leeyihiin salaxa suubanaada oo min aabbaa'ihim aabbayowgooda ka mida. Hadda dadka saalixiinta ah oo mu'miniinta ayay ku darayaan oo ay ku cadfaayaan. Ee hadda haddii qofkan mu'min uu yahay Laakiin waalidkiisa uu kaafir yahay soo geli maayo. Oo min aabbaa'ihim aabbayowgooda kamida, wa aswaajihim haweenkooda kamida, haweenkoodana wixii mu'minaada ayaa loola jeedaa, zawjaadkoodi weeye. Maxaa yeele waxaa la weriyey mu'minku hadduu jannada galaa layidhi wuxuu leeyahay ayna abii, ayna ummii, ayna waladii, ayna zawjatii u leeyahay. Aawa aabbahay, awda hooyaday, aawa ilmahayga aaween, zawjadayda owday. Markaasaa waxaa loo leeyahay innahum lam yafcaluu camalak, camalkaaga ma samaynin. Malaa'igtaa u dhahaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay innii kuntu acmalu lii walahum, anigu camalka waxaan u samaynayay nafteyda iyo ayagaba. Markaasaa malaa'igta xag ilaahay waxaa looga leeyahay adkhiluuhum geliya. Faida ijtamaca biahlihi markuu ahlkiisa la kulmo, jannada kula kulmo, macaansiga uu jannada ku macaansanayo. Laakiin intii ilmihii iyo markaasi zawjaadkii iyo ka maqan yihiin iyo ilmihii waxyaabihii dadkii ilmahoodii iyo aabbaa'doodii ka maqan yihiin, markaasi murugay ku jiraan. Markaasaa ilaahay haleeshiinaya inay ishaleelaayaanne haddii ilaahay yidhaahdo waxaan ugu tegi doonaa suuratu waduur. Marka sidaas ayay maaragtay leeyihiin. Innaka adigu anta adigu allow alcasiizu allihii qaaliba ayaa tahay, alxakiimu allihii falsuubanaadka ku sancaynaayo. Waqihim ilaahu ka koryay leeyihiin asayi'aati xumaanyaasha, sayi'aadka cadaabkiisaa laga wadaa. Waqihim isayi'aati xumaanyaalka ilaahu ka kori. Waman taqi sayi'aati xumaanyaalka ruuxaad ka korisid yooma idin maalintaas oo yowmalqiyaamo, faqad xaqeeqahe raximta waad u naxariisatay. Waman taqi sayi'aati xumaanyaalka ruuxaad ka korisid yooma idin maalintaas, faqad xaqeeqahe raximtaw ilaah waad u naxariisatay. Wadaalika kaasine huwa alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weyn oo ilaahay. Wadaalika kaasine huwa alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Marka hadda marka malaa'igtii iyo mu'miniintii ducaday u ducaynayaan ilaahay nooga soo warramay. Halkan waxaynu ka gelaynaa sida ilaahay qur-aankiisa axaadiista ku diraasatay kufaarta weeye, axwaalulkufaar weeye. Markii ilaahay uu noo soo sheegay inay naargelaayaan oo ay asxaabu naar ay yihiin ayaa halkan haddana ilaahay nooga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadowna way naadinayaan, yunaadowna dheh ilaahay way naadinayaan, ama yunaadowna waa loo naadinayaa, saasaa fiican, min qabalil malaa'ikati weeye, ayagoo naftooda markaas u caraysan markay naarta gelaayaan. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadowna waa loo naadinaa howdha ilaahay. Waxaa loogugu naadinayaa markii la arko malaa'igaa u naadinaysee ayagoo ayagii isu caraysan. Maxaa yeele macaasidii iyo waxyaabihii isku hor joogi jireen isku adeeci jireen ayaa xumaanteedii bannaanka imaanaysa oo cadaabka ilaahay baa hor yaalla. Yunaadowna waa loo naadinaa howdha ilaahay. Maxaa la leeyahay? Lamaqtullaahi ilaahay caradiisa ayaa akbaru ka weyn min maqtikum caradiinna anfusakum naftiina aad u caraysantihiin. Id waqti tudcawna laydiin yeeraayo adduunyada ilal iimaani iimaanka laydinku yeeraayo oo fatakunu aad kufrinayseen. Lamaqtullaahi ilaahay caradiisa iyaakum weeye idinka idiin caraysan yahay ayaa akbaru ka weyn min maqtikum caradiina anfusakum naftiina aad ka caraysneedeen id waqti tudcawna laydiin yeeraayo adduunyada ilal iimaani iimaanka oo fatakfuruna aad kufrinayseen. Adduunyada ile markii iimaanka loogu yeero iimaankaas way ka caroo jireen, caradii noocaas heeday ta ilaahay idiin caraysan yahaa ka weynaa leeyihi. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow ilaahay kufaarti, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, amatanaa waadna dishay isnatayni laba jeeraadna dishay, waaxyaytanaa allow waadna noolaysay isnatayni laba jeeraadna noolaysay, factarafnaa waanu qiranay bidunuubinaa dunuubtayniyo, fahal ilaa khuruujin bixid oo naarta laga baxo adduunyano loo noqdo si laguu adeeco min sabiilin jid ma u leenahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, amatanaa waadna dishay isnatayni laba jeer, waaxyaytanaa waadna noolaysay isnatayn laba jeer. Maxaa yeela marka hadda dilidda mar waxay ahaa nudfay ahaayeen, candhuufay ahaayeenoo maniyey ahaayeen, amwaada weye. Markaasaa la nooleeyey. Haddana markii adduunyada lagu nooleeyey adduunyada waa lagu dilay, markii lagu dila waa la soo noole bacsigaa la keenay, labada meyte iyo labada nolol taas weeye. Factarafnaa waanu qiranay leeyihiin bidunuubinaa dunuubtayni, kufriga aanu ku kufrina bacsiga waanu qiranay, ee fahalhe ilaa khuruujin bixid oo naarta laga baxo warujuuc ila dunyaa weeye, linudiica rabbanaa rabbigayna adeecno min sabiilin jidma u leena ma heli karnaa. Jawaabdu marka laa weeye. Daalikum kiinaas ayaa loo leeyahay oo cadaabka hoos ku sugantihiin kufaaray mubtada weeye. Biannahudaasaa marka khabarkii noqonaysa, damiirkuna lamiiru sha'ni weeye. Daalikum kiinaas oo cadaabkaahi biannahu bisababi annahu sababkeeday ku ahaatay, biannahu bisababi annahu sha'nihi sababkeeday ku ahaatowdha ilaahay Idaa waktigii duciyallaahu alle loo yeero waxdow keligiisa kafartum aad kufriseen. Tawxiidka ilaahay markii lagu dhawaaqo, duciyallaahu alle loo yeero waxdow keligiisa kafartum aad kufriseen, sidaas ayaa arrintaanu ku ahaatay cadaabka aad ku sugantihiin, taasaa u sababa weeye. Wain yushrak haddii loo shariig yeelo bihi bilaahi alle oo ilaahay shariig loo sameeyene tu'minu aad rumayseen oo ishraag ah aad rumayseen, arrinta laydiin cadaabayo taas weyaa leeyahay. Falxukmu xukunki oo cadaabkiinaan xukunka uu leeyahay, falxukmu xukunki lilaahi alla ayuu u sugnaaday, allihii alcaliyi oo koreeyey, allihii alkabiiru oo weynaay. Falxukmu xukunkiiyow dhah ilaahay lilaahi alla ayuu u sugnaaday, allihii alcaliyi oo sarreeyey calaa khalqihi alkabiiri oo weynaay. Saasaa ilahi leeyahay subxaana watacaala. Marka hadda waxaa loogu dhahayaa layidhi calaa lisaanilmalaa'ikati weeye, malaa'igta lisaankeeda ayaa loogu leeyahay. Marka waxaa lagu badinayaa tabkiid ayaa lagu badinaya iyo taqriic ayaa lagu badinaya, aad iyo aadaa markaasaa loo daraabayaa. Sababihii markaasi cadaabkan ay ku mutaysteenna waa loo sheegayaa. Haddana waxaa la leeyahay xukunka ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, allihii alcaliyi oo sarreeyey, allihii alkabiiri oo weynaay, allahaasaa iskale. Maanta xukunka ilahay u gacanta ugu jiraa. Asnaamtii waxaad caabudi jirteen waxba mataraan, maanta waxna idiin qaban maayaan. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.